Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay dhammaantiin. Saaad u dhantihiin dunida daafaheeda aad kala joogtaan dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelkeena Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, dhegeystow, isku day inaad ii subscribe gareyso channelkan, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareeyo insha Allah. Lana wadaag familkaaga, faniskaaga iyo wixii la halmaala biidnillaah. Haddii aad hore iila joogtay, like-ta, share, comment waa ii muhiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Maxaan idin wadaa maanta? Waxaan idin wadaa tuulo ay ka run sheegayaan, yacni ama gobol yar ay ka run sheegayaan, dadka joogo dhan ay wada yihiin dad wada beenaalayaal ama qayaano ama amaanada aanan ku fiicneen, oo eeyaasha ay dhaqaaleystaan ay ka run sheegayaan. Eeyaasha yacni ayaa runta sheegayo, ayagiina waa dad beenaalayaal ah oo khiyaano dadka, haddana amaanada halleeya. Kusoo dhawaada sheekadan ama qisada tan. Sida tan ayaa u dhaceysaa. Waxaa jirta tuulo dadkeedu ay ka run sheegayaan ama ay ka yacni ay ka fiican yihiin eeyaashooda ama dadka markhaatiga ka baxa ay ku badan yihiin. Markhaati beenaadyaadka ama markhaati beenaalayaasha tuuladaasi, nin ayaa naag ku guursaday aanu waalidkeed noolayn. Wuxuuna ahaa guur xalaal ah oo ka hor dhacay sheekh hortiisa ayuu ka dhacay oona mehriyey. Markhaatiyaal ayuuna goobjoog ka ahaa ama goobjoog ahaayeen, markhaatiyaal ayaa goobjoog ka ahaayeen. Muddo ka badan ayay is afgaran waayeen, muddo badan ama maalmo ayay is afgaran waayeen. Ninkii guriga ayuu ka saaray oo ka qaatay xuquuqdeedii gabadha, micnaha u diiday meherkeedii iyo masruufkeedii. Markaas ayay u tagtay xaakim ama yacni maxkamad ninka xukunka rido, iyada oo ka cabanaysa arrinkaasi. Markaasay tidhi, wuxuu igu guursaday guur xalaal ah, hebel iyo hebel baana ka markhaati ahaa oo xaadir ahaa goobta uu meherku ka dhacayay. Garsoorihii maxkamadda ayaa codsaday in ninka iyo labada markhaati la horkeeno, balse ninkii iyo markhaatiyaashii ayaa diiday in ay wax ka ogaadaan ama wax ka sheegaan haweeneyda ama in ay horay u arkeen xitaa, maba naqaan camal, yaa waaye tani ayay isleeyihiin. Qaadigii ayaa si aad ah u eegay labadii markhaati iyo sidoo kale gabadhii oo uu weydiiyey, ninkaagu wax eeya ah ma leeyahay? Waxayna ugu jawaabtay, haa, wuu leeyahay. Ma aqbalaysaa, ayuu ku yiri qaadigii, marag furka eeyaasha iyo xukunkooda? Waxayna ku tiri, haa, waan qaadanayaa waxay yacni ay sheegaan. Markaas wuxuu ku yiri, kaxeeya gabadha ee geeya guriga. Hadday eeyadu ku qayliyaan been bay sheegaysaa, haddayse laakiin kusoo dhaweeyaan ama ay agteeda imaadaan wax qaylina ay sameynin, iyada ayaa run leh. Gurigana xuquuqdeeda way leedahay, gurigana ayada ayaa leh, xuquuqdeedana way lahaan doontaa. Labadii markhaati ayaa wareeray oo wejigoodu jaallo isku bedelay, jahwareer bayna galeen. Qaadigii ayaa yiri, karbaasha ha la garaaco, waayo been bay sheegayaan. Waxaa baas iyo shar lahaaday tuulooyinka ay eeyahoodu dadka ka runsheeg badan yihiin. Waa tuulo ay eeyuhu marag loo doonto, eeyahooda marag loo doonto. Haddaba dhegeystow, maxaad is leedahay adiga? Fikirkaaga iigu reeb qaybta commentiga, waa ii muhiim, waayo waa ii dhiirigelin. Waxaan jeclahay markasta inaan idinla wadaago wax kasta oo aan soo maqlo ama aan soo gudbiyo. Waxaan idin leeyahay, lana wadaag familkaaga, faniskaaga, iskuna day inaad commenti qurux badan iigu reebto. Wixii fikirkaagana waan jeclaan lahaa inaan wax kala baxo. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.